Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Casharkeenii 26aad ayaynu qaadan doonaa maanta haddii Ilaaha idmo. Waxaana inoo socday boggeenii taxanaha ee 4000 Essential English Word, unitkii 13aad, qeybtiisii labaad ayaynu dhigan doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay eedna soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, share intaas ku dar. Buugga waxaad ka helaysaa netka ama internetka, Google searchka ku qor, dabeetana halkaa inaad ka heshaan rajeynaya. Haddii aad weydo, commentiga ayaad faalle kusoo qori kartaa, insha Allah aniga kuusoo diri doona. Increase waa kordhin. To increase something, inaad shay kordhiso, is to make it, waa inaad ka dhigto, larger, wax badan, or amase more, wax badan. To increase, inaad kordhiso, something, shay, is to make it, waa inaad ka dhigto, larger. Large macnaha wax weyn weeyaan, macnaha larger markaa wax weyn inaad ka dhigto, or amase more, wax badan inaad ka dhigto. Marka haddeer waa comparative. And they have increased, waxay kordhiyeen, the price of gas, qiimihii gasta ayay kordhiyeen, by 15 cent, 15 cent ayay kordhiyeen. They iyagu have increased, way kordhiyeen, the price of gas, qiimihii gasta, by the 15 cent. Kelmadda Lord waa kelmad noun ah, laba micno way noqotaa, rabbina way noqotaa halkan, laakiin qof bay ku jirtaa, qofna way noqotaa. Haddaan dhaho landlord, waa ninka mulkiilaha dhulka oo kale bay noqonaysaa. Long ago, waqti hore ka hor. Long ago, waqti hore ka hor, a lord, mataqaanaa ninku, was, wuxuu ahaa, lord was, wuxuu ahaa, a man, nin ayuu ahaa, in a charge, kaasoo xukumo, of a town, tuulo. Kaakan lord macnaha waa yaro boqor bay halkan ku jirtaa. Lord was a man, wuxuu ahaa nin, in a charge, kaasoo xukuma, of a town, tuulada. The lord of the town, ninkii tuulada xukumaya, was not kind, ma naxariis badnayn. The lord of the town, ayaa ninkii tuulada xukumaya, was not, muusan ahayn, kind, mid naxariis badan. Marka kelmadaasi laba micno way yeelataa. Labadan waa sheegnay, rabbina way noqotaa, waxay kaloo noqotaa qof insaan way noqotaa oo qofa. Owe, owe waa amaahin, inaad cid wax siiso, saas weeyaan. To owe is waa to have buy, waa inaad bixiso, or amase give back, inaad dib u siiso, something received, shay la helay, from another, cid kale inaad siiso. To owe waa maxay? Waa is to have to buy, waa inaad bixiso, or amase give back, inaad dib u siiso, something, shay, received, la helay, from another, cid kale inaad siiso. I owed him, waxaan siiyey, $20, $20 ayaan siiyey. So I paid him back, dib ayaan haddana u bixiyey. Marka jumlad waxba aad moodaa inay iska baalgarsan tahay. Hadduu taa hore odhan lahaa lacag bii siiyana dib baan u bixiyey, kale qurux badnaan lahay. Haddaan dhaho he owed me, wuxuu siiyey, $20, $20, so I paid him back, ana dib ayaan u siiyey. Marka buy waa bixin, owedna waa amaahin. Position waa boos ama place. A position waa maxay? Is the way something is placed, waa goob, waa is the way, waa habka, something, shay, is placed, loo dhigo. Position waa maxay? Is the way, waa habka, something, shay, is placed, loo dhigo. Macnaha shayga sida loo dhigo ba soo ku micneeyey, goobna way noqotaa. How can you sit, see u fadhiisan karnaa, in that position, booska? How can you sit, see u fadhiisan kartaa, in that position, booskaas see u fadhiisan kartaa? Kelmadda rise waa kelmad verb. Rise, to rise something waa maxay? Inaad kor u qaado shay, is to lift up, waa inaad kor u qaado. To rise, inaad kor u qaado, something, shay, is waxaa weeyaan to lift it up, inaad kor waxaa u qaado. We have to work together, waa inaan mataqaanaa si wada jira u shaqeyna, to rise, inuu kor ugu qaadno, the last piece, jabka ugu dambeeya. We have to work together, waa inaan si wada jira u shaqeynaa, to rise, inuu kor ugu qaadno, the last piece. Responsible. If, haddii, a person, qofka, is responsible, uu mas-uul yahay, they have to do, waa inay sameeyaan, the right thing, shay saxa. If, haddii, a person, qofka, is responsible, uu mas-uul yahay, they have to do, waa they do, waa inay sameeyaan, the right thing, shay sax waa inay sameeyaan. I try, waxaan isku dayay, to be responsible, inaan mas-uul ka noqdaan, save money, aan lacagta badbaadiyo. I try, waxaan isku dayay, to be, inaan noqdo, responsible, mas-uul, and save money. Sight waa aragti. A sight waa maxay? Is a something interesting to see, mataqaanaa waa is a something, shay, interesting, aad xiiseynayso, to see, inaad aragto. A sight waa maxay? Waa eegmo. Is a something, waa shay, interesting, aad xiiseynayso, to see, inaad aragto. I saw, waxaan arkay, pyramids of Egypt. Mataqaanaa pyramids waxaa la bahaladan dhaadheer ee ahraamta loo yaqaano baa ahraam baa Soomaaliya lagu dhahaa. What a sight! Allah, muxuu ahaa aragti, maxay ahayd? What a sight! Marka ahraamta waxaa la waxyaabaha saddexagalada weegeege taariikhda Masaarida oo kale ay leeyihiin, faraacinada hore kuwaasaa dhisay.
Spot waa goob. Waa maxay? Spot is a place, waa goob, where halkaas something, shay, happens, ka dhaco. Spot is a place, waa goob, where something happens, where halkaas something, shay, happens ka dhaco. The kitchen, jikada, is a good spot, waa goobta ugu wanaagsan, to eat, aad ku cunto, meals, cuntada. A kitchen, jikada, is a good spot, waa goobta ugu wanaagsan, to eat meals, aad cuntada ku cunta. Structure waa qaab. Structure waa maxay? A structure is a building. Structureku waa dhisme. A structure is a building, waa dhisme. They just built, waxay dhiseen, a beautiful new structure downtown. Macnaha beautiful new structure, macnaha beautiful, macnaha qurux badan, new structure, dhismo wanaagsan ayaa wax ka dhiseen, downtown, xagga hoose ayay ka dhiseen. Whole waa guud. Whole means, micnaheedu waxa waa all of something, dhammaan shay. Whole means, micnaheedu waxa all of something, dhammaan shay. I ate, waxaan cunay, the whole pie, dhammaan pizzadii ayaan cunay. We don't have any more, wax dheeraada ma hayno. We don't have, ma haysano, any more, wax dheeraadana ma haysano. Halkaasaan ku qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Exerciseyada iyo waxyaabahaas adiga aan kaaga tegaya.